Kulanti wacan oo wanaagsan dabashana qiimaha badan ee wararka barnaamijkeena waranwareyn aad ku maqli doontaan ee ugu dambeeya dunida kasoo daba dhacaya, islamarkaana soo gaadhaya. Shidaalka ayaa cirka isku shareeray, 115 ayay ku cayuuqantay foostadu, xilli sidoo kalena la sheegay in ay gebi ahaanba la garan yahay meesha ay siyaasaddu ay u socoto. Haddaba laakiinse waxaa garala way iska caddahay, waa maamulka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Laakiinse annaga waxaan garanay in siyaasaddii arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka jaangoynteedii ay la wareegtay Israa'iil. Israa'iil ayaana goysa siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka gabi ahaanba uu ku shaqeynayay marka ay noqoto qaabka go'aamada loo qaadanayo. Taana waxaa laga garanaya in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu gebi ahaanba uu sheegay ama uu qirtay inuusan waxba ka ogeyn oo dooc iyo dareentoona ka haynin weeraradii ugu dambeeyey Israa'iil ay qaaday, qaar ka midana isaga aan lagala tashan ama aan la ogeysiin, taasoo muujinaysa dal dagaal uu ku jira dal kale daraadii oo wax lala socodsiin waayo go'aamada laga qaadanayo marka xarumaha qaarkood la weerarayo inay tahay mid la yaab leh. Hadalkii dhinaca kale uu Donald Trump isticmaalay ee ahaa in si cadho leh ay u dagaalamayso ama cadhadu hogaaminayso Israa'iil ayaa isaguna cirka kusii shareeray qaar ka mid ah, waxaa la yidhi, aragtiyada noocaas oo kale. Tani ayaa muujinaysa in haddaba siyaasaddii arrimaha dibadda ee Maraykanka uu go'aaminayo Benjamin Netanyahu, sida dad badan ay qabaan, waxaana ay u arkaan muhiimadda ay arrintan leedahay, sida ay dad badanina xataa aysan u fahansanayn ayaa la yidhi meesha ay ku dambeyn karto uu Donald Trump ka midka yahay inuu ku jiro dadka shacabka ah ee caadiga ah ee arrintaas aaminsanaa. 115 ayayna cagacageenaysaa shidaalka. Tan ayaana ka dhigan in sii socoshada markaasi weerarada, weerarka ugu horreeyay lagu qaaday koonfurta loo yaqaano ceelka loo yaqaano koonfurta Paris inuu ama Paris inay muujinayso inay ka dhalatay jawaab celin aad u xoogan oo cadho leh oo ay Iiraan ku kicisay xarumaha shidaalada ee dalalkaasi. 115 kaasna waxaa laga baqayaa inay cirka isku sii shareerto, halka gaastii dabiiciga ahaydna ay iyaduna ay gaadhay ama ay ku dhowaatay inay 30% in ka badan ay kacdo, cirka isku shareerto. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa ka fekeraya maanta inuu taa sameeyo. Dhanka kalena, dowladda Cumaan ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku tilmaamay in arrin aad iyo aad u fool xun ay dhici doonto, waa sida warka loo dhigay. Waxayna sheegtay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi oo isagu warqad ku qoray warbaahinta dalka Mareykanka ayaa sheegay in dowladda dalka Mareykanka siyaasadeedii arrimaha dibadda si weyn loo duufsaday, ee isla markaana ay u muuqatay inuu ku dhacay Maraykanku shirqool weyn iyo god ay Israa'iil u qotay. Sidaas waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda Cumaan. Cumaan waa dal yar, waana dalka markaasi hadalkii ugu adkaa uu ka soo baxay marka xitaa lagu daro wadamada 12-ka ahaa ee ku shiray magaalada Riyaad ee iyagu aan wax yarna miiq dun u gelin oo markaasi muhiima ama go'aan yaroo muhiimana xitaa aan qaadan. Haddaba sida ay sheegayaan wararku, xarumaha ugu waaweyn ilaa hadeerta la sheegay in ay dhibaatooyinka aadka weyn ay gaadheen ee dhinaca shidaalka, taasoo keentay in dagaalada toddobaadkii saddexaad, iyadoo ay dagaalka uu galay uu gabagaboosmayo toddobaadkii saddexaad, Ras Laffan ee Desert City, magaalada loo yaqaano dalka Qatar, ayaa la sheegay in xarumaha warshadaha ee dalkaasi Ras Laffan weeraro aad u culus ay ka dhaceen, isla markaana ay keentay in dhibaatooyin waaweyn ay gaadhaan. Mina Al Axmadiya Refinery oo isaguna Kuwait ayaa kamid ah goobaha cagta la mariyey. Mina Cabdallah Refinery ayaa iyaguna qeybteeda labaad la burburiyey, gaar ahaan qeybta markaasi sida shirkadda Kuwait ay sheegayso. Xarunta Habshaan ee loo yaqaano iyo ceelka Babal al loo yaqaano iyadana oil field oo ah isku taga Imaaraadka Carabta ayaa gubanaya. Samrif oo iyaduna ah ceel sifeeya ama xarun sifeysa shidaalka ee Sacuudiga ayaa la sheegay iyaduna inay dhibaato weyn u gaadhay. Intaasoo marka ay noqoto, waxay muujinaysaa in xarumihii kale ee iyaguna horey loo duqeeyey ay u muuqdaan kuwo sii dirsanaya. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kalena waxaa la sheegay in uu adeegsanayo sharciga loo yaqaano Jones Act, kaasoo ah sharciga markaasi dowladdu ay kusii dayi karto hanaan shidaal oo aada u xoogan si loo badbaadiyo shidaalka wadanka, xilli dadka Maraykanka cadhadoodii ay cirka isku shareerayso. Weeraradii ugu dambeeyey Israa'iil ka dhana ayay Iiraan qaaday, waxaana loo arkaa marmar ka dambeysa in weeraradani ay yihiin kuwo aan kala go' lahayn, Iiraanna ay ku xaqiijinayso in ay weli tahay awood aan libiqsanaynin dhinaca gantaalaha. Luminta Maraykanka uu lumiyey siyaasadiisii arrimaha dibadda ee uu sheegay xataa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cumaan Badri Al Abu Saciidi, warqadda uu ku qoray wargeyska The Economist ayaa muujinaysa, ayaa layidhi, in xaaladaha qaarkood ay yihiin kuwo sii darsanaya, farahana laga qaadna ay noqotay, xilli aqalka Koongareeska dalka Maraykanka xubnaha xisbiga Dimuqraadigu ay ka horyimaadeen ansixinta 200 oo bilyan oo dollar, islamarkaana ay sheegeen inay sutida u qabanayaan. Dhanka kalena, dowladda dalka Shiinaha ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in ay si nabadgelyo ay u raadi doonto, bay yidhahdeen, markaasi Taiwan, si markaasi arrintan loo hagaajiyo, adduunka oo dhanna nabad loogu soo dabaalo. Xafiiska u qaabilsan dowladda dhexe ee Shiinaha arrimaha dib u soo midaynta sida amniga ah.
Taiwan ayaa ugu baaqay Taiwan inay kusoo noqoto dalkeeda hooyo si looga badbaadiyo dhibaatada aadka u xoogan ee dhinaca tabarta kasoo gaadhay kadib weerarada halkan ka dhacaya. Xafiiska loo yaqaano the Beijing loo yaqaano Taiwan Affairs Office ama arrinta danaha Taiwan ayaa layidhi waa inaad dhulka weyn ee dalkiina hooyo kusoo noqotaan sida ugu dhaqsaha badan. Tan oo muujinaysa in Shiinuhu ay doonayaan marakan in ay miiska soo saaraan arrinta Taiwan xilli xasaasi ah, waa sida warka loo dhigay. Waxaana ka mid tahay arrintan inay markaasi kor usii qaadi doonto marka ka dambaysa arrimaha waaweyn. Israa'iil ayaa weerar iyaduna hadeerta ku haysa garoonka diyaaradaha ee Malek loo yaqaano ama dhulka loo yaqaano, magaalada loo yaqaano Malek, halkaasoo la sheegay in laba qof ay ku dishay oo shacab ah oo dalka Iiraan ah. Iiraan ayaana sheegtay in ay xaq u leedahay inay iyaduna aargoosato. Iiraan ayaa sheegaysa in weli aargoosiga ay sameyn doonto uu noqon doono mid kamid a kuwii ugu waaweynaa, iyadoo ka digaysa inay barbilow tahay qaar kamid a tallaabooyinka ay doonayaan inay wadankooda ku difaacdaan. Iiraaniyiintu kor iyo hoosba waxay sheegayaan in ay iyagu yihiin dulmanayaan lasoo weeraray, dagaalkana aan wax dooqa laga siinin, laguna khasbay, sidaa daraaddeed ayagu aysan dooran ama aysan dooqan. Waxayna ka digayaan in weerarada noocan oo kale ay sii socoshadooda iyo weliba inay weerarkada noocan oo kale lagu soo qaado ay noqonayaan kuwa aysan ka gabagaabsan. Cumaan ayaa mar warqadda uu qoray wasiirka arrimaha dibadda kadib markii dowladda Mareykanka ay cururuqaysay, waxay sidoo kale soo saareen warqad gaara oo ay ku cambaareynayaan weerarada lagu qaaday xarumaha shidaalka ee Bariga Dhexe, taasoo ay ku muujinayaan inay dhexdhexaad ka yihiin arrimaha. Dowladda Cumaan ayaa sheegtay inay mar kale hoosta ka xariiqaso muhiimadda ay leedahay in sharciga caalamiga la raaco iyo sidoo kale in go'aamo waaweyn oo wax ku oola la gaadho. Waxaana ku tilmaantay in laga fogaado burburinta xarumaha shidaalka iyo xarumaha kale muhiimka u ah dadka. Dowladda Mareykanka ayaa marmar ka dambaysa waxaa soo gaaraya arrimo waaweyn. Dhinaca kale, wararka ugu dambeeyey ayaa sheegaya in halka meesha ay ku nool yihiin xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio iyo wasiirka gaashaandhigga dalka Mareykanka Pete Hegseth iyagana lagu arkay diyaarada drones magaalada Washington ayaa warkaasi laga soo sheegay. Waa markii ugu horreysay la sheego in drones lagu arko goobaha ay ku nool yihiin Marco Rubio iyo Pete Hegseth, tanoo muujinaysa in ay arrintu ay u muuqato marmar ka dambaysa ka dar oo dibi dhal. Diyaaradda ayaa lagu arkay aagga loo yaqaano Fort McNair, taasoo markaasi dhalisay ayaa layidhi in gebi ahaanbaa laga saaro hogaamiyaasha meeshoodii. Labada wasiir ee ugu muhiimsan weeye xilligan uu Donald Trump uu dagaalka aadka u wado, si gaar ahaana Pete Hegseth, iyadoo ay ka muuqato gaabis aada u xoogan baa layidhi xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio, oo dadka qaarkood ay sheegayaan inuusan niyad ahaan ku jacsanayn dagaalkan qaabka loo bilaabay iyo weliba sida weerarka loo qaaday. Xilli ay sii socoto marmar ka dambaysa ayaa layidhi marba marka ka dambaysa weeraradii ugu dambeeyey ee lagu beegsanayo madaxda, waxaana tani dhalinaysaa su-aalo kale oo gebi ahaanba ku aadan yaa ma waxaa keliya oo gebi ahaanba la eeganayaa in ay xaaladu kasii darto xilli waxba la qaban kari laayahay. Denmark ayaa dhinaca kale ciidamo ku daldalasa Greenland, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey la sheegay inay soo badanayso inay Denmark ka baqayso in weerar gaadma ah uu kusoo qaado madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, oo isagu u muuqda inuu dagaaladii ugu ballaadhnaa ee adduunka uu bilaabayo, kadib markii Donald Trump uu yidhi tallaabooyin ayaan qaadayaa, waxaan qabsanayaa Greenland. Sidoo kalena uu weerar aanu aragnay wixii uu ku sameeyey ayaa leeyahay dalka Venezuela, waxaa ka soconaya Iran. Intuba waxay u muuqataa xaaladaha qaarkood in ay sii adkaanayaan. Wadamada qaarkood ayaana diidan ilaa hadeerta inay dowladda Mareykanka ay ku caawiyaan dagaalka Iran kadib markii uusan kala tashan, waxayna diidan yihiin in gebi ahaanba wadamadaasi uu madaxweyne Donald Trump ay lugaha u geliyo dagaallo aysan iyagu dooran, islamarkaana aysan kasaynin meesha gebi ahaanba ay ku idlaa doonaan. Trump ayaa u muuqda nin marba ka dambaysa qaadaya tallaabooyin aad iyo aad u xoogan, xilli sidoo kalena ay madaxweynaha dalka Faransiiska, hogaamiyaha dalka Jarmalka iyo dhowr xubnood oo kale ay sheegayaan in la joojiyo dagaalka Bariga Dhexe. Wararka ayaa xaqiijinaya in ay sii socoto qaraxyo waaweyn oo laga maqlayo Bariga Dhexe oo dhan ka gis ka gis. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa sheegay in iidda daraaddeed dagaalka loo joojiyo, oo maadaama maalinta Jimcaha ay inta badan ay tahay maalin caalamka Islaamka oo dhan laga iidayo, in la joojiyo ayuu yidhi dagaalka oo sida ugu dhaqsaha badan arrintaas daraaddeed loo joojiyo. Hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka ayaa sheegay isaguna in gacanka Hormuus ay ku biiri karaan dowladda dalkiisu si loo badbaadiyo. Ma uusan sheegin sida dowladda Jarmalku ay ugu biiri karto howlgalka lagu badbaadinayo gacanka Hormuus, mana cadeen oo ama uma muuqato mid uu qorshe u hayo, sida dadka qaarkood ay sheegayaan. Dadka Jarmalkana waxaa la sheegay inaysan haba yaraatay wax niyada u haynin ayaa la yidhi arrintan uu isaga leeyahay gacanka Hormuus ayaan ku biiraynaa howlgalkiisa. Arrinta Jarmalka oo soo kala cadaan doonta insha Allah. Wararka dambe iyo caalaa dhinaca dunaasiyadda ee qodobka ugu dambeeya dabashana qiimaha badan ayaan kaga tegi doono wararka. Iiraan ayaa sii wada inay qabqabato dadka basaasiinta, xilli basaasiintu ay shaqadii ugu badneed u hayaan Israa'iil.
Ilaa iyo 41 qof oo kale ayaa la arkayay in ay Iiraan saacadii ugu dambeysay qabqabanayso. Iiraan ayaa la sheegay in ay ilaa hadeerto ay ku hooseyso dhinaca fashilidda qorshayaasha lagu beegsanayo madaxda. Sidoo kale la sheegay in dayacaad u ba'an uu ka jiro xaggaasi. Warwareyn weeye daawashana qiimaha badan.